Odayaasha Hawiye oo taageeray Somaliland dhulkana ku jiiday beesha Dhulbahante. Xogta safarkooda Hargeysa ay ku tagayaan. Muuse Biixi oo taageero hor leh iyo hub fara badan ka helay Jabuuti iyo ciidankii huwanta SSC oo qarka u saaran inay isaga cararaan difaacyada ay ku jiraan. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonnaa barnaamij wareedkeenna. Hase yeeshee marka hore subscribe noo saar YouTube-keenna Qubanaha Wararka si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha iyo wararka xasaasiga ah ee aan halkan ku soo gudbinno. Dhammaantiin sii sheergareeya muuqaalkan, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan warbixintan guud ahaanba kaga hadli doonnaa iyo barnaamij wareedkeenna xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale dhinacyada oo haatan qarka u saaran inuu ka dhex dhaco dagaal aad u qaraar kadib markii ay soo dhammaatay bishii barakeysneed ee Ramadaan. Odayaasha beesha Hawiye ayaa sidoo kale si weyn u taageeray maamulka Somaliland dhulkana ku jiiday beesha Dhulbahante. Beesha Dhulbahante ayaa haatan dagaal waxa ay kala soo horjeedaa maamulka Somaliland iyo guud ahaanba shacabka Isaaq. Waxaa sidoo kale ay qorsheenayaan in safar ay ku tagaan magaalada Hargeysa maalmaha soo aadan, waxaana casuumaad u fidiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xogo faahfaahsan ayaa ka soo baxaya safarkooda Hargeysa. Odayaasha Hawiye oo haatan la sheegayo in casuumaad rasmi ah ay ka heleen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaa sidoo kale taageero hor leh waxa uu xilligan ka helayaa dowladda Jabuuti. Hub fara badan ayuu saacadihii lasoo dhaafay ka helay, taana waxa ay keentay in xiisadda ay sii xoog markaasi kor u kacdo. Ciidankii hubanta SSC ayaa sidoo kale xoguhu waxa ay sheegayaan inay xilligan qarka u saaran yihiin in ay gebi ahaanba isaga cararaan difaacyada ay kaga sugan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saacadihii lasoo dhaafay militariga maamulka Somaliland aagga xerada Gooja Cadde waxa ay soo dhoobeen ciidamo aad u fara badan, kuwa oo haatan loo diyaar gareeyey inay ka qayb qaataan dullaankan cusub oo ay ku qaadayaan ciidamada SSC iyo sidoo kale ciidamo ay sheegeen maamulka Somaliland in ay ku soo duuleen gobolka Sool oo ay ula jeedaan ciidamo ka socda maamulka Puntland, kuwa oo muddooyinkii lasoo dhaafay qayb ka ahaa dagaalka iyo colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan waxa uu sheegay in ay dhammaatay bishii barakeysneed ee Ramadaan, isla markaana qorshahooda dagaal ay haatan dib u bilaabayaan. Sidoo kale saraakiil uu ka mid yahay wiil uu dhalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan waxa ay soo gaareen xerada Gooja Cadde, halkaasna waxa ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo militari oo haatan markaasi lagu wajahayo ciidamada SSC kuwa oo ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saacadihii lasoo dhaafay xabado goosgoos ah ayaa laga maqlay xerada Gooja Cadde, waxaana wararka qaar ay sheegayaan inay suurtagal tahay dhinacyadu inay mar walba foodda isdari karaan. Dhinaca kale garaadada SSC ayaa iyaguna waxa ay ku baaqeen dagaal toos ah in xilligan lagu qaado militariga maamulka Somaliland, taa oo sii xoojisay xiisadda xooggan ee ka taagan gudaha magaalada Laascaanood. Ciidamada SSC ayaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay duqeymo culus waxa ay ku garaaceen aagga xerada Gooja Cadde, taana waxa ay keentay inay xiisaddu haatan sii markaasi faraha ka baxdo. Beesha Isaaq ayaa haatan waxa ay isku diyaarinaysaa duulaan inay ku qaaddo beesha Dhulbahante. Gawaarida dagaalka ayay bannaanka soo dhigeen, taana waxay haatan u muuqataa midii lagu kala bixi lahaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa haatan waxa uu ku rajawen yahay in uu iska soo gabagabeeyo dagaalkan ku daba dheeraaday. Dagaalka Laascaanood ayaa haatan waxa uu foodda geliyey 3 bilood oo xiriir ah, waxaana ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Dadkii farakutiriska ahaa ee ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood ayaa sidoo kale isaga barakacay, iyagoona haatan ku dhibaataysan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Beesha Hawiye Go'aankooda lama oga iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku taageereen maamulka Somaliland marka laga reebo muddooyinkii lasoo dhaafay xubno kale oo odayaal dhaqan ah kuwa uu ku sugnaa magaalada Hargeysa, waxaana ay la kulmeen dhinacyada kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Hargeysa. Xaaladda Laascaanood ayaa haatan faraha ka sii baxaysa, iyadoona sidoo kale laga cabsi qabo in dagaal aad u qaraar halkaasi uu ka qarxo saacadaha soo aadan. Beesha caalamka ayaa sidoo kale muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay ku baaqayeen in la qaboojiyo xiisadda islamarkaana miiska wadahadalka la isugu yimaado, inkastoo canaan kulul loo jeediyey maamulka Somaliland kuwa oo haatan isku dayaya inay xoog ku maquuniyaan shacabka xaq u dirirka ah ee SSC. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa militarigiisa ugu baaqay in 48 saac duulaan toos ah lagu qaado ciidamada SEC iyo sidoo kale ciidamada Puntland oo haatan garab ka helaya islamarkaana ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu booqday xerada gulwalayaasha, halkaas oo uu ku soo bandhigay ciidamo aad u fara badan oo haatan loo diyaariyey duulaan cusub in ay ku qaadaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xeradaas ayaa magaca laga beddelay, taana waxa ay markaasi dhiigga ku karisay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si weyn uga carooday in xeradaasi magaca laga beddelo, waxaana uu baaq degdeg ah u diray taliya Mahad Cambaashe oo xeradaas horey looga qabsaday. Mahad Cambaashe iyo sidoo kale taliya Nuux Taani ayaa shir degdeg ah waxa ay ku yeesheen xerada Gooja Cadde, waxaana ay dejiyeen saacadihii lasoo dhaafay shaxda dagaal ee lagu wajahayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gurmadyo aad u xooggan ayaa labada dhinac soo gaaray saacadihii lasoo dhaafay, waxaana Garowga ka soo baxay ilaa iyo 22 tikniko, kuwa oo markaasi ay leeyihiin beesha Cumar Maxamuud oo haatan si toos ah iyaguna ugu biiray dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogihii ugu dambeeyey ee hadda markaasi uu helayo barnaamij shureedkeennana waxaa qayb ka ah in xiisaddu ay haatan sii xoogaad ama ay haatan faraha ka baxday, waxaana suurtagal ah in ay markaasi foodda isdaraan ciidamada halkaasi isku hor fadhiya. Wararka iyo xogaha haddana soo gaarayna waxa ay sheegayaan in shacabka farakutiriska ah ay magaalada isaga barakacayaan, meelaha qaarna laga maqlayo rasaas goos goos ah oo loo malaynayo inay isweydaarsanayaan dhinacyada halkaasi ku wada dagaalamaya. Muddooyinkii lasoo dhaafay xiisad aad u xooggan ayaa ka taagneed gudaha magaalada Laascaanood, hase yeeshee waxaa soo dhex gashay bishii barakeysneed ee Ramadaan, taana waxa ay keentay in colaadda la hakiyo. Hase yeeshee dhinacyada ayaa haatan u muuqda inay isku bira tumanayaan, waxaana suurtagal ah in dagaalkii ugu qaraara abid uu ka dhaco gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa barnaamij wareedkeenna oo aad kala socoteen qubanaha wararka. Alla sii sheergaraya saaxiibayaal. Sidoo kalena haddii aad ku cusub tihiin YouTube-keenna, waxaan idinka codsanaynaa inaad sabscribe noo saartaan. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.